Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bale maqlahayaa? Waa ina salaamay. Alla ka cabsi baan ku bilaabayaa. Aadmiga turaabtiiyo markii ciidda lagu tuuro, qof waliba wixii uu tabcaday uu hortegayaaye. Naf kastana togay beeratiya tii allaa sugine. Waxba kuma tarayaan hadhow tol iyo saaxiibe. Adigoo halkaa iyagoo halkaa tuuran baa tiimbaba hosheeye. Teemkiiyo wadkaadana ma ogi taawada noqone. Taakiya ilbiriqsiba marbaa dhimasha kuu taale. Adigoo wax tiigsanahayaa talaf tidhaahdaaye. Tin xanuuna adigoo aan qabin yaa togtogantaaye. Waxba inuu ku tornayn adduun lagu tusaaleeye. Mar haddaad tamaan tahay inaad taxadirtaan ro. Intaan turuba kugu yeerin baa tale la gaaraaye. Toobadiyo cabsidu waa intaad tubaha joogtaaye. Mar hadduu tagsado ruuxu waadiya tacabkii kuu yiili. Towxiidka Eebbe iyo xaqaa lagu tanaadaaye. Tagta iyo timaadaba haddii aada Ilaah tuugin oo aada tubtii layna faray tuhun la'aan raacin, tamashlaynta iyo beentu waa kula tegaysaaye. Tillaabada xayiga ha u malayntaa kulayn adage. Waxaad tubaha joogtaa waa tiradii koobnayde. Haddii aada tu kala toosin karin, taada ka adkow. Wax tegey iyo timaadada dambiya waxa markaa taagan, Allah yow adaa taas jiroo tiro ku sheegayne. Marka iilka laysaga tago keli la taag waayo, adigaa turuushiya iskale tooga naxariise, adigaa wax tabantaabiyo taada noqotaaye, adigaa wax tari kara naftii kuu tawaawuceyne. Allah yow tawaabow adaan tala ku sheegayne, tahluukiya Allow naga xoree tacadigii iilka, tubta wacanna nagu toosiyo taada nagu saamax. Gabaygaas waxaa la yidhaahdaa haddii aadan tu kala toosin karin, taada ka adkow. Ummaddan haddaad wax ka qaban weydid, adigu go'aan gaar bas jeebkaada ahaa. Waxayna tiraahayaa mid kale oo la yidhaahdo waxaad maanta biisaan berri hawshalaaya. Soomaali badanay, bulshadii wacnayday, intaan bi iyo hoog iyo boqongooyo weyn dhicin, baaxaddiinnu kala tegin, baluuley la kala jarin, waddankeenna baad kale dhowr baarta laga dhigin, waa bilic xorriyadiyo intaan magacu baabi'in, intaan bala gudayso biriiqdiya gantaalaha soo butaacinayso, buuraha ka xoog badan baarashuud ku soo degin, gumaysiga ballaaran oo boqolaha ku soo jira, bulshadoo madowdiya haddaan baaxad loo helin, ruuxna kama baxsanayee. Idinkoo Bill Gates iyo barofesoorada meyrana intaynaa bisada noqon. Intaan baduhu kala goyn, intaan baduhu kala goyn, birigana la kala jarin, soohdin soohdinna la badin, soohdin soohdinna la badin, intaan beelba meel xiran, ummadaan bislayniyo gobollaysi baaha qarannimo burburiye, intaan beelba meel xiran, bahdu kale ajnabi noqon, midnimadu ku beydgooyin, Boosaaso iyo Bari baasaboorra lagu gelin, inta aan Berbere iyo Baki iyo Sanaag iyo Burco iyo Hargeysana bartii shala ku noqon oo barbaradu ku wada dayan, bartamaha dhulkeenniyo intaan beerihii Gado atoobaqa la soo degin. Atoobaqale kelmaddu waa Etoobiyaan, waa jaranka Itoobiyaanka ah. Bartamaha dhulkeenniyo intaan beerihii Gado atoobaqa la soo degin, inta aan Bakool iyo Bu'aal iyo Kismaayiyo laysla goynin, Baydhabo, Muqdisho iyo Baraawi iyo Balcad iyo Wardhiigley intaan laysku baabi'in, intaan meelo wada dega Buush iyo Ciraaq iyo balaayana ka tagneen, Buush iyo Ciraaq iyo booliska Yuhuud iyo Baytulaxman laga dhigin, inaad ba iyo hooggaas ka baraarugtaan oo bulshay ka hortagtaan baan idinku boorinayaa. Haddii kale bi'iniyo waxaad beegsan doontaan baadari la tuugee, baadil idin gumaysiyo, baadil idin gumaysiyo, baadiri la tuugee. Waxaad maanta biisaan berri hawsha lahayna. Berridu waa badantaa marka. Midda aakhiradana waa ku jirtaa berrida, midda adduunkana waa berrida. Ha marka Ilaahu baryadayda iyo bixinta aqbalkaada iyo isku beeg carabkayga. Faatixa.